Maxaa yeelay gabadhan laba S baa iska dhashay oo Siyaad iyo Saleebaan ayaa iska dhalay oo runtii dad waxtara ah. Waxaan marka codsanaynaa oo si sharaf lagu codsanaynaa dadka arrintaas maaragtaa hoos ahaan u ah oo nabadoonnada iyo suldaamada iyo ugaasyada inay gabadhaas ku garab galaan maaragtaa inay xilkaas ku guulaysato.
Maamuus iyo inaan caleemo saarno Yurub Maxamed Daahir. Yurub aniga waa gabaraan eedow ahay, habareertay baa dhashay, ilmaayey baan nahay, dhinac kasta waa iska nahay. Marka waxaan leeyahay Yurub, anigoo masajkaas gaarsiin doona cuqaashaydii, garaadadaydii, ugaasyadaydii reer Jubbaland, waxaa noo dooran Yurub Maxamed Daahir.
Hadda waa la gadahayaa dhulkii. Anagu waa kiray jiray, waxbaan samayn jirnay, laakiin maanan gadi jirin. Waa la gadahayaa hadda, yaa la gadin oo dhulkii ha la ilaaliyo. Axmaaraa noo yeedhay, Kenya noo yeedhay, wax lagu noolan kara ma aha. Midnimo Soomaaliyeed baan u baahannahay haddaan dibadda joogno, gudaha haddaan joognana waan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Odayada gabdhaha gacan bidxa ayay fariintaasi ku socotaa oon kaaga ducaynaynaa. Odayada xargaha qaybsadaa kuma xujeeyaane, xurmo iyo sharaf dalkaagii ku gaar waa lagu xulaya.
Kaalinta ay gabdhuhu kaga jiraan ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan Yurub, waxa weeye nimankan madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo midka dowlad goboleedka, waa inay ogaadaan Yurub waxa weeyaan waa Ilhaan Cumartii labaad ee aan u soo dirnay oo aan ka soo dirnay magaalada Birmingham. Marka madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa sida hadda la sheego, gabar Soomaaliyeed baa kaga qaylsiisay marka.
Xildhibaanadayda baan leeyahay, anigu waa sii balleeyey. Qolada doonayso hadda codcodsanaysa kuma jira, anigu waa siiye, London baan ku soo siiyey. Marka waxaa timeka iyo waqtiga ku bixiyey, marna aan habaryarta u ahay. Waxaan u malaynaya maanta habaryarta iyo abtiyaashu inay badan yihiin.
Hooyooyinka tabarta yar, caruuraha agoomaha ah, dadka baahiyaha gaarka qaba, si aan ugu adeego oo uu yahay passionkayga, waxaan anigu ku enjoy gareeyo, waxaan anigu bartay caafimaadka, nutritionka iyo dadka tabarta yar inaan caawiyo.
Gada iyo haddaan fuura sugahaan kuweyn goobanima iyo sharaf guula towsiiyeyey Yurubka haare doomaray goblaaguhu nastay guul wadahay adaahan xilka gaarkaaga dhiga bahumba waa xildhibaan.
Soomaaliya oo haatan wajahaysa doorasho iyo xilli kala guur ah ayaa cid walba laxankeedii loolan siyaasadeedka ay garaacanaysaa. Tan iyo 2000 iyo Carta, Soomaaliya waxay ku soo jirtay nidaam aan loo dhannayn, laakiin xal iyo dhiig joojin loo arkay. Muddo 20 sano iyo dheeraad baa laysku raaci laayahay doorasho qof iyo cod oo shacabku markaa awood buuxda yeelan lahaa, laakiin nasiib darro rabitaanka shacabka ayaa la hortaagan yahay. Waxaa jira muwaadiniin qurba jooga oo runtii wax badan ka beddeli lahaa xaaladda dalkeennu maanta ku sugan yahay, maxaa yeelay waxay wax weyn ka beddeleen dalalkii shisheeye ee ay deegaan ka samaysteen. Yurub Maxamed Daahir oo ka mid ah qurba joogta dalka Ingiriiska waxna ku baratay ayaa waxay wax weyn ka beddeshay nolosha kumanaan kun oo qof oo isugu jira dhallinyaro, carruur, waayeello iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, kadib markay qaybo badan oo gobollada UK ka mid ah ay ka hirgelisay xarumo caafimaad, goobo waxbarasho iyo kuwa tababarka nolosha shaqada looga gudbo, kuwaasoo lagu tanaaday horumar baaxadna sameeyey, jaa'isooyin iyo bilo sharafeedyana ay marar badan guddoonsiisay dowladda Ingiriiska kadib markii dadaalkeeda iyo shaqadeeda hufan iyo firfircoonideeda loo bogay.
Dadku waxay igu yidhaahdaan, "Maxaad Soomaaliya ka doonaysaa? Maad halkan iska sharaxdid? Halkan baad ku habboon tahee oo waddankan baad wax ku baratay ood wax ka qabsatay, maxaad Soomaaliya u aadaysaa?"
Haddii aan in yar ka taabto waxaa igu kalifay inaan isku sharaxo Soomaaliya. Waddankan waa waddan horumaray. Waxbaan really noloshayda inta ugu badan xaggan baan joogay, aan wax ku bartay, aan hooyo ku noqday, aan shaqo abuur ka sameeyey, aan senior ka gaadhay.
Haddaba Yurub Maxamed oo guulahaasi qurbaha ka gaadhay, maxay idinla tahay haddii fursad loo siiyo dalkii hooyo? Maxay ka qaban lahayd bay idinla tahay? Hadday isku xidhay magaalooyinka kale ah Birmingham, London, Manchester, Bristol, Liverpool, Leeds iyo kuwo kaloo badan, ma idinla tahay inayna isku xidhi karayn Badhaadhe, Kulbiyow, Kismaayo, Bu'aale, Baardheere ilaa Garbaharre? Waa xaqiiq inayna biyo u kabanaynin shaqada loo igmado.
Laakiin haddii Yurub aad kursiga siisaan, ceelna way idiin qodi doontaa, xarun hooyada iyo dhallaankana way idiin dhisi doontaa tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka soo jeedo. Marka kursi laynkugu shaqeeyo waa inaad siisaan haddii Allah wadalo ogolaado.
Haddaba aqoon-yahanad Yurub oo u sharaxan xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna yahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland State, ayaa qurbaha ka samaysay ololihii ugu ballaadhnaa ee loo galo kambayn doorasho. Ololahan oo ay qurba joogtu isku raaceen in gabadhaa codka la siiyo si ay bulshadu wax ugu qabato. Jaaliyadweynta magaalada Birmingham ayaa isugu timid kulan ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxnimada Yurub Maxamed Daahir. Kulankan ayay jaaliyaddu si isugu mid ah oo aan leexleexad lahayn isugu waafaqday in Yurub codka la siiyo, cidda la tartamaysana tartiibso lagu yidhaahdo. Xafladdan oo aan loo kala hadhin, islamarkaana fanaaniin qaali ah ka soo qayb galeen, ayaa hadalka murtidiisu wuxuu ahaa: Yurub doorannay annagu ye, idinkuna doorta haddaad horumar doonaysaan. Waa Cabdiaskar oo idinku duwaya xafladdii ballaadhneed ee xildhibaan Yurub codka lagu siiyey ee magaalada Birmingham.
Yurub Maxamed Daahir oo u tartamaysa seatka ama kursiga Hot 79, waxaa weeye deegaan doorashadeedu yahay Jubbaland. Waxaan jeclaysanayaa insha Allahu tacaala, waa gabadha halkaa fadhida. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa.
Reer Birmingham waa isnaqaanaa. Hadda reer Birmingham in badan baan shirar u qabannay haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee mataqaanaa gobolkan West Midland joogta. Marka kolley reer Birmingham inta badan aad baan isu naqaanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, aad baan idinku mahad celinayaa imaanshihiinna aad soo ajiibteen. Doorashadii Soomaaliya bilaabatay, annaga ase Jubbaland waa ugu horeynaa doorashadii Soomaaliya inay bilaabatay oo mataqaanaa ay hadda bilaabatay, way idiin muuqataa.
Mar koobaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan shaacinta xildhibaannimo ee Yurub Maxamed Daahir. Waxaan kaga mahad celinayaa rag iyo dumar marti sharafta ee halkan fadhida, ka soo qaybgalka ka soo qaybgasheen iyo waqtigiinna muhiimka caawa aad halkan ku soo xaadirteen inaad soo garab buuxisaan gabadhiinna walaashiin oo runtii u taagan kursi aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah xildhibaan dowladda federaalka ah Soomaaliya, khaasatan stateka Jubbaland oo nambarkiisu yahay Hot 79. Runtii haddii aan nahay jaaliyadda reer Birmingham, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay gabdhaha iyagu issharaxaan, u istaagaan xilka Soomaaliya. Waad ogtihiin raggu in badan buu xildhibaananimada ku badan yahay Soomaaliya. Sidaasay tahay waa lagu dhaliilaayo, inta badan wixii hallaaba Soomaaliya ka hallaaba raggaa loo tiiriyaa. Marka inaan helno gabdho firfircoon oo diyaar u ah inay dalkooda wax ka bedelaan oo ummadda ay wax u qabtaan, runtii aad baa loogu baahnaa. Si khaasa haddii aan nahay jaaliyadda reer Birmingham, runtii Yurub waxaan leenahay inay ku dhiiratay inay u istaagto inay dalkeeda wax ka qabato oo ay waddankeeda wax ka beddesho. Runtii aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay runtii waa ku garab taagannahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa Kursiga ay u taagan tahay inay heli doonto. Marka Yurub waxaan leenahay hore u soco.
Yurub waa qof aan runtii anigu aqaano, dhallinyaraa maskax furan, aada howlkar u ah, aan isleenahay dowladnimada Soomaaliya ee muddada 30 iyo dhowrka sanaa godka ku jirtay dadka wax ka qaban kara, ka soo saari kara meesha ay ku dhacday ayay ka mid tahay. Haddii aan kaftamo, waxaa weeye gabadhan abtiyaasheed iyo adeeradeed iyo dadkii Soomaaliyeed intuba meesha waa fadhiyaan. Xildhibaanadana way naga dhexeeyaan adeeradeed iyo annaga. Haddaan abtiyaal nahayna gabadhan xildhibaanadadii waa siinay, adeerayaashuna inay nala siiyaan baan rabnaa. Waan hubaa inay ka soo dhalaali karto haddii arrintaas la siiyo, maxaa yeelay gabadhan laba S baa iska dhashay oo Siyaad iyo Saleebaan ayaa iska dhalay oo runtii dad waxtara ah. Waxaan marka codsanaynaa oo si sharaf lagu codsanaynaa dadka arrintaas maaragtaa hoos ahaan u ah oo nabadoonnada iyo usuuldaamada iyo ugaasyada inay gabadhaas ku garab galaan, maaragtaa inay xilkaas ku guulaysato oo annagoo dhanna matasho, Barmaha matasho, Soomaalina ay matasho ayaan maaragtaa runtii ka codsan lahayn. Annaguna waa siinay xildhibaannimadii, waana qof runtii ka soo bixi kara. Sumadeedu waa qarannimiyo magaca Soomaaliya, weligeed waxaan suubanayn kuma safaanadaanee, sinjigooda wacan bay qalqiga kaga sarreeyaanee, hal abuurka suugaanta iyo sadarka noo meersha, culummada sunnada haysatiyo sumaca diinteenna, suuradda iyo hablaha quruxda badan hibada loo saaray, suuryada martida loo fadshiyo, siismadiiyo hooda saqi iyo waxay leeyihiin saajac magac weyne, sargooyada ciyaarta iyo hiddaha, sawdka iyo luuqda xoolaha sabada buuxiyiyo soofka iyo maalka, ragga talada saafaya iyo guusha sahankeeda, suldaamada wax maamulahayo iyo boqorro sooyaal leh, intaasoo samaanaa Rabbigay siiyey keligoode. Waa in Yurub sacabka intaasoo samaanaa Rabbigood siiyey keligoode, waatay suran cariiriyeen xornimo subax ka keeneen. Waa in sacabka loo tumoon dhammaan wada salaanaa, waa in Yurub sacabka loo tumoon dhammaan wada salaanaa. Waxaan leeyahay abti guulayso, guulayso, annaguna insha Allah waa ku garab taagannahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesi waxaa weeye iyo qiiqba meel ay ka baxaan lama waayaan baa marka la isgalo. Xagga gabdhahan insha Allahu tacaala waan isku dhex dari doonaa ragga iyo dumarka. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sahra Dool oo ah gabdhaha u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda reer Jubbaland, muddo dheerna kasoo shaqaynaysay. Bal insha Allahu tacaala iyadana wixii xogayna siin karta inay na siiso.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, rag iyo dumarba, fanaaniinta, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gabdhihii sharafta lahaa ee noo soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda badan. Anoon kala reebahayn, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan caawa halkan isugu nimid xaflad maamuus iyo inaan caleemo saarno Yurub Maxamed Daahir. Yurub aniga waa gabaraan eedow ahay, habareertay baa dhashay, ilmaayey baan nahay, dhinac kasta waa iska nahay. Marka waxaan leeyahay Yurub, anigoo masajkaas gaarsiin doona cuqaashaydii, garaadadaydii, ugaasyadaydii reer Jubbaland, waxaa noo dooran Yurub Maxamed Daahir. Yurub waa gabar dhalinyaro ah, aqoon-yahanada, haddana mas-uul ah oo business weyn haysata. Waa gabdhaha uu dalka iyo dadka iyo diintuba u baahan tahay. Waa hubaa inay wax badan kusoo kordhinayso dalkii. Yurub waxay intaa dheer tahay waa samafale. Waxaan marka u dirayaa baaq dadka reer Jubbaland, ugaasyada iyo malaqyada iyo dhammaan dadka reer Jubbaland. Yurub waxay isu sharaxday kursiga Hob 79 oo aan 100% jeclahay inay kusoo baxdo. Yurub waxaan leenahay insha Allah Noqo midii dalka iyo diintaba daadahaysa, wax u tarta masaakiinta, ururisa hooyooyinka, dadka tabarta daran. Noqo midii wax ku celisa dadka reer Jubbaland, noqotana xildhibaan qaran oo insha Allah u seerfi garaysa ama u adeegta dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anigoo isku koontaan nahay Yurub, gabdhaha iyagoo dhan maanta waxaa noo dooran Yurub. Hadday jiraan gabdho u soo istaagay, dhammaantay oo u tanaasulaynaa Yurub. Ku soo dhawo baan leenahay, insha Allah waa ku guulaysanaysaa, Ilaahay khayrkiisa ha ku soo aadiyaan leenahay.
Anigoo ah odaygii Jubbaland, qaybta weliba gabadhu ay ka soo jeeday ee Jooray ee Kismaayo, qaybta bari, ugaaskeedii baan ahay, odaygeedii baan ahay, adeerkeed baan ahay. Waxaan u doonahayaa in ay wixii ay idinka codsatay ee u timid gabadhu xaggeenna inay ka dhammaato idamka Ilaahay, oo si fiican oo wanaagsan doorashadii ay doonaysay. Innaga doorashada tii horena way haysatay, todobana inay ku guulaysato idamka Ilaahay. Aqoon u leh. Marka waxaa weeye gabadha waxay inaga doonaysa waa inay baarlamaanka kusoo noqoto ay gasho idamka Ilaahay. Haddii waqtigeeda in la gaadhsiiyo, waana ku saacidaynaa inay gasho, raali baana ka nahay. Birmingham hadday joogto oo ay horey u deganaa jirtayna, sharaf iyo wanaag bay ku joogtay, sideedii ha ahaato. Laakiin hal baan gabadh adeer kugula dardaarmahayaa: doorashada kolkii la waxaynhayo qabiil ma aha, waa deegaan Soomaali baan ka joognaa dhulkan. Waxaa weeye qurbaan joognaa. Waxaa fiican inaan si Soomaalinimo isu doorano. Tii Birmingham baarlamaanka federaalka ee Ingiriiska dad waxaa ku jira innagoo kale ah baa ku jira. Meelo badan baa wada waxaysanoo bannaan. Midnimadeen midnimo la'aanta darteed baa dadkeennu u firidsan yahay, wax badan baa halowsan. Madaxda haysata ee aan isku khilaafsannahay inaan isku raacsanayn baana sabab u ah, waa kala raacsannahay. Waxa ha laga daayo oo yaynaan waxaynine dadka soo socda aan raacno oo aan soo dhawayno oo dhallinyaro idinkuna waktigiina annaga waktigii aan soo dhaafnay maamulada ku soo jiri jiray. Dhulka waa kiray jiray, maanan gadi jirin. Hadda waa la gadahayaa dhulkii. Annagu waa kiray jiray, waxbaan samayn jiray, laakiin maanan gadi jirin. Waa la gadahayaa hadda, yaan la gadin oo dhulkii ha la ilaaliyo. Axmaaraa noo yeedhay, Kenya noo yeedhay, wax lagu noolan kara ma aha. Midnimo Soomaaliyeed baan u baahannahay haddaan dibadda joogno, gudaha haddaan joognana waan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Cadowga ha dhaco, cadowga Soomaalida ha dhaco. Munaafiqiinta iyo khaa'imiinta iyo kuwa mooryaanta ee ka unaxaysta dadka dhexdiisa ha dhacaano. Kuwa fiican Allaha keeno, kuwa bedelo oo wanaagsan oo dhalinyaro khayr iyo wanaag Ilaahay gacanta ha u geliyo xukunka. Waxaad yeelaysaan wixii hadda ka dambeeya inaga daaya wixii innaga oo joogna qurbo joogna, Ingiriis baan joognaa, Amerikaan joognaa, xaggaan joognaa, Soomaalinimo aan ku shaqayna, laakiin yaynan qabiil ku dhaqmin. Qabiilka ha laga daayo, laakiin ruuxii israaxaya Soomaaliya Soomaalinimada ha lagu raaco. Waana ku doortay gabadh yahay, adiguna dadka u shaqee haddii Ilaahay uu kugu guuleeyo gudaha iyo dibaddaba. Waa mahadsantihiin dhegeysiga dhegeysteen.
Adeer Gawaadiid aad buu u mahadsan yahay, waa raggii baasha soo aasaasay weeye, ma ogtahay? Markaan kaftanno waxaan ku idhahdaa shaah wada cabayno, intaad soo shaqayn karta waad soo shaqaysaa, wixii jabhadnimada hadda aniga ii daabaan ku dhahaa, ma ogtahay? Laakiin waxa weeyaan wixii shaqeed barato ma daynaysid. Aad baad u mahadsan tihiin, hawl si fiican bay inoogu socotaa. Dhankii dumarka faru kama qadna, dad fara badan baa inoo soo socda, abwaanaha jooga dumara. Mar haddii raggii oo abwaanadoodii hadleen, gabdho abwaanahana way inoo fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan aqoonsado oon u yeedhi doonaa Shukri Maxamed oo ka mid ah abwaaniinta jaaliyadda Birmingham oo halkaas fadhida.
Waxaan si qaasa u salaamahayaa, maasha Allah, xildhibaanadeenna caaway, xildhibaanad Yurub oo aan halkaan insha Allahu tacaala cimaamadkeedii aan u taagannahay annagoo dhammaan ka kooban ummaddii Soomaaliyeed. Xildhibaanad Yurub, Xildhibaanad Yurub Maxamed Daahir, aniga inkastoo laga sheekeeyey weji ahaan caawa isugu kaayo horeysa, laakiin maqal ahaan, maasha Allah, waxqabadkeeda iyo bulshada doorka ay uga jirto aad baan ula socday, si dhow baan ula socday.
Khaasatan haddaan nahay dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allahu, kaalinta ay noo buuxisay oo shaqo abuurka ah iyo ilaalinta qoysaska, maasha Allahu, hooyooyinka ilmaha haysta shaqooyinka flexible-ka ay ka shaqayn karaan sida ay dhexda ugu xiratay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caaway annagoo dhammaystiran oo ummaddii Soomaaliyeed ah inaan u cimaamadno inay baarlamaanka nagu matasho, xubin nooga noqoto. Soo dhawow baan ku leenahay, insha Allah, adigoo officially u dooran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaaladaadii mar labaad inaan kugu soo dhawayno oo aan xaflad mar kale cimaamada aan kuugu dhigno, insha Allahu. Tani waa sagootiskii iyo dardaarankii, laakiin midii guusha markaad gaarto, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan mar kale goobtaan meel ka weyn aan isugu soo noqonno, Ilaahay iidankiisa. Annagu haddaan nahay reer Birmingham oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dabcan maamulay kala noqnoqotay, laakiin magacii Soomaali iyo maamuladiiba caawa wejiyada halkan way ku dhan yihiin. Sidaas darteed Yurub waxay u dooran tahay ummadda Soomaaliyeed. Oday dhaqameedkeedii iyo dadkii kursigaas matalaadaas deegaankii laga lahaana halkan horteeda waxay ka caddeeyeen inay Yurub ay kursigaas u hibeeyeen ayadoo ah xubin u qalanta. Sidaa darteed ballantaas inaad ka soo baxdaan, annagu haddaan ummadda Soomaalinahay waa idinkaga fadhinaa. Waxaan kale oo aan rabaa halkan inaan ka xuso, ayadoon kaftanku ka marnayn, goobta caawa waxaa ku dhan reer Galmudug oo dhan oon matalayno annaga laftigayo. Waa ogtihiin oo reer Galmudug meeshay galaan waa gallan tahay. Sidaas darteed waxaan fariin horumarisa aan kasii hormarinaynaa xildhibaanadayada annaga noo dooran, ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland iyo reer Galmudug iyo dhammaan maamulada dhan ka kooban. Xildhibaanadayada odayada gabdhaha riixriixa ayaysan isku dayin in ay qashqashaadaan. Insha Allahu tacaala sida aan u doorannay bay noogu cimaamadan tahay. Halkan waxaan rabaa, maadaama xafladda dad aad iyo aad maaragta aan ehel iyo asxaab gaara u nahay ay iga soo casumeen, maasha Allahu, walaashay Caasho Ciise, walaashay Sahro Dool ay ka mid yihiin, waa isi soo xilqaamay inkastoo raggu ay doorkii qaateen gabaga. Marka tixdaa iga barateen, in yar baan rabaa abaayo inaan ku sagootiyo. Waxaan idhi: Yurubey, xaflada caaway waa xarig jarkaagii, iyo Yurubey, xafladdu caawa waa xarig jarkaagii. Waxaa xerada soo buuxiyeen xulalkii Soomaal, dhaqankeennii xiisaha lahaa lagugu xayndaab, dhaqankeennii xiisaha lahaa lagugu xayndaabye, xoorta iyo dhaydaa ku jira xeeryahoo culane, xariir baa laguu dhigay darfaha xararta raarkiiye, qur-aankii Rabbigay nagu xifdiyey lagugu xayndaabye, culummadu xijaabkaaga dhige xa iyo wowgiise, xubin baarlamaan baan dhammaan u xuslinaynaaye, waxaa tahay xariirtii hablaha sida xaqiiqda ahe, xilka culus Allaha kula xifdiyo, waa laguu xulaye, waa kuu xullay. Xilka culus Allaha kugu xifdiyo, waa laguu xulaye. Xigta iyo xigaale iyo ehel xidid dhammaanteenba xushmad baa lagu wada hayaa sida xaqiiqda ahe, ducaduna xaggii bay jirtaa xaakim weynaha eh, xiqdi iyo xumaan, xiqdi iyo xumaatiyaha mudan duulku xaaside eh, odayada xargaha qaybsadaa kuma xujeeyaan. Waa odayada gabdhaha, odayada gabdhaha gacan bidxa ayay fariintaasi ku socotaa oon kaaga ducaynaynaa. Odayada xargaha qaybsadaa kuma xujeeyaane, xurmo iyo sharaf dalkaagii ku gaar, waa lagu xulaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaasheen, guulaysaana ku leenahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay abwaanadda.
Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo halkan isugu yimid, khaasatan dadkii hawshaan inoo qabanqaabiyey aadka u quruxda badan. Runtii waxa weeyaan caawa lama malayn karo. Birmingham waxaan u malaynayaa muddo 20 sano ku dhowaad ayaan deganahay. Waxaan u malaynayaa xafladdan oo kale weliba gabar Soomaaliyeed oo loo qabtay Hankeeduna intaa la egyahay Yurub Maxamed Daahir horey uma arag. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida mugga leh, maxaan ku rahdaaya, Yurub caawa halkan, maxaan ku rahda, loogu dabaaldegayo. Haddaan intaa uga baxo, marka ugu horeyso horta hore Jubbaland ama jaaliyadda indhaha hadda markaan dadka aan fiiriyey, ayadoon Jubbaland aysan jirin, waayadii hore oo Jubbaland la bilaabayey, raggii ilaa hadda kuusama gol yahay aan inta badan aan ka doodi jirnay ama isla hadlay meesha way iga muuqdaan. Marka waxaan filayaa Yurub Maxamed Daahir waxa weeyaan Jubbaland oo dhan jaaliyadeedii baa wadata caawa. Marka abtii soo dhowow ayaan ku leeyahay. Midda labaad, Yurub ciyaar ma aha. Sideedana waxa weeyaan gabdhaha annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed kaalin weyn bay kaga jireen bulshada Soomaaliyeed laga soo bilaabo xilligii gumaystaha iyo wixii ka dambeeyey. Haddaad ogtihiin inta gabar taallo u taagan tahay iyo inta nin u taagan yahay waa isleegyihiin. Marka halkan marka waxay muujinaysaa kaalinta ay gabdhuhu kaga jiraan ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan Yurub. Waxa weeye nimankan madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo midka dowlad goboleedka, waa inay ogaadaan Yurub waxa weeyaan waa Ilhaan Cumartii labaad ee aan u soo dirnay oo aan ka soo dirnay magaalada Birmingham. Marka madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa sida hadda la sheego gabar Soomaaliyeed baa kaga qaylisiisay. Marka waa inay ogaadaan Yurub Birmingham baa soo dirtay, marka ha iska jireen. Intaas waan leenahay. Haddaan intaa uga baxo kursiga ay Yurub hadda u socoto, waxaan rajaynayaa shahaadadii unbaa hadda ka dhiman. Sida hadda aniga ii muuqato Yurub way qaadatay. Marka shahaadadana waan ugu daraynaa insha Allah markii hadda xafladda ay noo dhammaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa badanaa markii qofka xildhibaanka uu raadinayo, anigu waxaan ka mid ah dadka experiencega u leh, Soomaaliya tegay, xildhibaan soo raadiyey, yacni mashaakilaadka iyo caqabadaha qofka ka hor imaan karo intaba waan garanayaa. Waxaan aad iyo aad ka codsanayaa bulshada Soomaalida halkan joogta, khaasatan guud ahaan reer Birmingham, annaga Yurub ay noo dooranta sidii abwaanadii hore ay hore u sheegeen. Yurub waxa weeye sidaan u doorannay ilaa xilka ay soo qaado, waxa weeye, maxaan ku rahdaye, aanu garab istaagno. Marka waa inaan si buugle aan u garab istaagnaa, sacabkana ku buuxiya hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iyadoo Soomaaliya o dhan meesha ay joogto, Yurubna la doortay, khaasatan anigu abti baan u ahay. Kursiga waa laga hadlay oo waa ogtihiin Soomaaliya waa 4.5. Cidda marka kursigan ay ka raadinayso curadkeedina waana marka lama sheegin arrintaas. Mar haddii curadka uu bixiyo kursiga, cid kaloo qabsan karta ma jirto. Curadkiina waa ku siiyey kursigaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii soo diyaariyey xafladda caawa ee maaragtay ay suurtogeliyey inay intan waddada iyo quruxdan isu yimaadaan, qof ka mid a saraakiisha maaragtay kambaniga, Leyla Maxamed Mire baan kusoo dhawaynayaa.
Dadkii soo abaabulay maahi, marti sharafta ka timid London ayaan ahay. Anigu Yurub waxaan ahay gabar saaxiibadeeda, walaasheeda. Haddaan in yaroo kooban Yurub ka sheego, waddankan qurbaha marka la yimid, khaasatan dumarka, lama helo qof quality-ga 20 sano waqti ah inaa isku hesho qof walaal ah, saaxiib ah, garab ah ee aa isla joogi kartaan oo aan isbedbedelin, ama mujtamaca kule magac, hooyo Soomaaliyeed ah, hal abuur ah, qof aada u karti badan ah. Anu waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland maanta haysaan Ilhaan Cumartiini, sida uu sheegay injineerka. Hadda anigu kolley wax badan kuma daraayo. Yurub waxaan ku leeyahay guulayso. Haddaan dhanka reabtigay u beerana, nin dooranay doortana dhahayn, gabar dooranaa tahay. Waxaan ku leenahay guli gobonimo.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda lagu taageerayo walaashay Yurub Maxamed Daahir, oo runtii ka mid ah halgamayaasha Soomaaliyeed, oo ah haweenkeenna Soomaaliyeed. Gabdhaheennu waa sharafta iyo karaamada iyo gobonnimada ummaddeenna. Laga soo bilaabo xilligii Xaawataako oo dadku ka dhawaajiyeen qaxii iyo problemkii markuu dhacay, ragguna waa qaxinayeen, way dilayeen, gabdhuhuna waa quudinayeen, waana daryeelayeen. Markii qurbaha la yimidna waad ogtihiin gabdhaha loo baxsaday. Mana jiro qof Soomaaliyeed Oo nin ah ama qof kasta oo adduunyada ku nool oo gabar la'aanteed, hooyo la'aanteed, walaal la'aanteed, yacni meel iska soo saaray. Marka sidaasay tahay ayay Yurub waxay tahay qofka dhex muuqda bulshada ay ku dhex nooleed ama haddaba ay ku dhex nooshahay oo ka qabatay adeeg xanaano ah oo lagu taageerayo dadka ee maxaa la yidhaahdaa u baahan oo caafimaadka ah. Sidaas darteed qofka xildhibaan raadinayo, xildhibaannimadu waa xaaskalkaalnimo, waa daryeel bulsho, waa qofkii saxda ahaa oo ku habboonaa. Marka waxaan leenahay kursiga Yurub Maxamed Daahir waxaan codsanaynaa annagoo ah jaaliyadda reer UK, gaar ahaan reer Birmingham, in si shuruud la'aana lagu siiyo walaasheen. Waxaan codsanaynaa sidaas oo kale in maxaa la yidhaahdaa qofka la tartami doona haddii Ilaahay idmo kursigaas in laga reebo ayaan codsanaynaa sidaas oo kale. Gabar kale iyo wiil kale midna waxaan codsanaynaa inay meeshooda iska joogaan, sababtoo ah kursiga in maalintaas odayaasha dhaqanka ee meesha jooga ama maamulka waxaa dhacday in maalinta ugu dambeyso qofkii kursiga ka rabay. Laakiin haddii Yurub aad kursiga siisaan, ceelna way idiin qodi doontaa, xarun hooyada iyo dhallaankana way idiin dhisi doontaa tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka soo jeedo. Marka kursi laynkugu shaqeeyo waa inaad siisaan haddii Allah wadala ogolaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Yurubna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhib yari ah inay ku soo qaadato kursiga. Dad badanaa ka dhawaajiyey reer Galmudug, anugu laakiin waxaan u malaynaa qofka keliya oo caawa meeshaan jooga oo Somaliland, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed xildhibaano ku lahaanahay. Marka anoo afkoodii ku hadlayo waxaan leeyahay kursiga Yurub ha la soo siiyo.
Waa gabadh ka mid a jaaliyadda Birmingham iyo dadkii soo qabanqaabiyey hawsha, Sacdiya Buraale, ku soo dhawow.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad sida sharafta leh ood codsiganaga uga soo jawaabteen, marti sharaf la aad noogu imaateen, waqtigiinni iyo timekiinni quruxda badnaa aad noo siiseen. Xildhibaanadayda baan leeyahay, anigu waa sii balleeyey. Qolada doonayso hadda codcodsanaysa kuma jira, anigu waa siiye, London baan kusoo siiyey. Marka waxaa timeka iyo waqtiga ku bixiyey, marna aan habaryarta u ahay, waxaan u malaynaya maanta habaryarta iyo abtiyaashu inay badan yihiin, marna aan saaxiibka nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay habaryar, waad istaahishaa, waadna deserve garaysaa, qof howlgara ka soo bixi karo, ku astaysan, ma taqaannaa, awoodo ayaa tahay xildhibaan meel ka sarraysaan anigu kula rabay, laakiin geed geed baa lagu gaaraaye, meesha ka sarraysaanu ku gaari doonaa. Habar yar, guuta koowaad oo dhan caawa waa kuu soo baxday. Muhiimadda waa dumarka iyo carruurta. Nin walbana haddii lasoo qanjaruufto wuxuu ku qasban yahay dee xaajiyadeeda warkeeda inuu yeelo. Anigu dooranay oo waa noo dooran tahay Yurub, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana na siinay. Annagu abwaaniin haddaan nahana, halka nooga dooran waxaa weeye inaan ducada daba dhigno, ka garab alalaasno, bogaadino ilaa aan kursiga ku hubsan doono. Axmed Saki oo halkaas fadhiyana, aniga isaga qaybta raacaysaan ku jirnaa oo hawsha la hubinayso. Marka waxaan leenahay habar yar, guulayso oo gaashaanka hay baan leeyahay. Anigu kolley hadda abwaaniinna waa hadleen, in yaroo buraan buroon baan rag inka yara siinayaa, maadaama ay dadkii ay halkaas, anigu dhulkaan jecel oo meeshay u socoto. Waxaan leeyahay allow boorsada ma kusii gelisaa halkaas. Anigu xildhibaanka waxaaba igala kululba iyo xilka dhulka quruxdii badnaa oo qiimaha iyo haybadda iyo barwaaqadu taallay baan anigu aan ku dream gareeyo ay u socotaan. Waxaan leeyahay habar, boorsada isii geli aan bal dhulkaas ka qayb gale. Waxay u socotaa dhulku iskuma jiree, waa Jubbaland janno meeshaan oola baxay, maasha Allah. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan hoo islahan ku badbaadiyaa oo waanu baranaye, allohow baaska naga xijaab. Awaala bismillaahi hooyadaha qur'aan, awalka iyo aakhirkii hooyadihii sharciga.
Ilaahayna runtayo noo amuura sahal, aftida naga qahadadahano Ilaahaye, Allow Yurub gobo halkeedii sama ku gee. Yurubay waa dhoofiyo waana ku ducayn haddaa dalkii hadday hoog meeshii ahaan jeclaa gacalay Jubbaland jannaahaba dalxiis ku taagi tan iyo gaada iyo dhulkaas baa ku soo dhowayn gacalkii hooyada hayaa ku caleema ruuxi tan iyo Baardheere Buurdhuubo balaadka Luuq ilaa iyo Ceel Wahaaqya Doholow iyo meel camiiran oo Ceel Cadiya Ceel Guduudow cadaha wataagin Garbaharey gobolkii Gado hongaja laga aqoon barqaadi geelihiinu daaqaya lagu barqaa oo gurya sama Jubbaland ay habaad ku sii digayn tan iyo Dhooblohoya meeshuuna gacal ku taago ogeysiyadii Jubbaland ayaa haba ku soo dhowayn badda iyo webiga mehelay iskaga daraan badda iyo webiga mehelay iskaga daraan gacalay goob wehen jannaahaba dalxiisku maali oo gurya sama Kismaahayaad ku soo dikayn. Waa meesha aan ku wado. Waxaan leeyahay war Yurub waa haldoorkii dumare, war Yurub waa haldoorkii dumare lagu mintido. Dumarow, Yurub aanu daba soconno, meeshii ay gaarto oy geedida ku furto aanu ku furno. Waxaa weeye waa xildhibaan aan tirsanayno, waa safiir aan tirsanayno, waa horyaal aan tirsanayno.
Waxaan rabaa haddii aan laydma inaan kala dardaarmo deegaan doorashada ay ka soo jeedo Yurub ee Badhaadhe iyo guud ahaan Jubbaland inay sidii hore markii ay booqatay ugu istaagaan, mar labaad inay ugu istaagaan. Way idinku soo socotaa, aad doorataan kursigaas Hot 79na xaq bay u yeelatay insha Allahu tacaala. Way u dhalatay, way ka dhalatay, way u shaqaysay, way u dhididay in insha Allah waan usoo ducaynay. Haddaan reer Birmingham nahay, waad daawan doontaan insha Allah xafladda. Odayaasha iyo cuqaasha dardaarankoodii wuxuu ahaa: Yurub waan dooranay, nala doorta, kursigeedana ha lagu soo dhoweeyo. Waxaa weeye waa qof idiin shaqayn doonta oon idinka shaqaysan doonin. Halkan waxaan ka maqlaynay waxqabadkeedii iyadoo weliba qurbaha joogta, hal abuurkeedii iyo waxyaalihii ay u qabatay jaaliyadaha kala duwan ee United Kingdom, hadday tahay London, Bristol, Birmingham iyo Wolverhamptonba. Waxaan ka waraynaa in ay dad fara badan oo rag iyo dumarba leh in ay shaqo abuur u samaysay. Waxaana rajaynaynaa iyada oo dalkeedii joogta haddii ay tagto ama aad kursigaa u dhiibataanna inay intaa ka badan inay idin qaban doonto. Waxbayna hadalka idinku badinin. Mar labaad iyo mar saddexaad cuqaasha iyo odayaasha waan idin mahad celinaynaa. Xafladdu gadaal bay ka badan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanadda inay idin mahad celiso. Waan la dardaaranay, waana u ducaynay, ha ku guulaysato, hana guulaysato. Iyadana waxaan leenahay noqo codkii shacabka Soomaaliyeed oo dhan, Jubbaland keliya ma ahan. Yurub Maxamed Daahir, kusoo dhawow microfoonka oo idoon mahad celin doonta.
Gada iyo haddaan fuura sugahaan kuweyn gobanima iyo sharaf kula towsiiyeyey Yurubka haare doomaray goblagu nastay guul wadahay adaahan xilka gaarkaaga dhiga bahumba waa xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ee caawa kasoo qayb gashay cashadan quruxda badan, gogashan quruxda badan ee la ii dhigay, jaaliyadda UK ay ii dhigtay Birmingham, xafladan hoolkan aadka u qurux badan. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo meeshuu joogaba. Wixii la dhihi lahaa iyo wixii la sheegi lahaa waa la sheegay caawa. Halkan waxaan idiin hortaaganahay Inaan idiin sheego inaan ahay musharax xildhibaan golaha shacabka. Kursigaas la sheegay Badhaadhe, degmada Badhaadhe aniga aan kasoo jeedo ayaan u tartamayaa, Hob 79. Ma rabo qodbo dheer inaan jeediyo. Waxaan ahaa backgroundkaygii, waxaan bartay, waxbarashadaydii iyo inaan ku dheeraado waxaan bulshada uga soo qabtay. Halkan bay ka caddahay caawa. Tii London tan baaba ka qurux badanba caawa. Raalli aho walaashay Leyla. Waxaan halkan u taaganahay oo keliya inaan idin mahad celiyo oon caawa hortiina usoo istaagay inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa keliya inaan idin dhaho thank you very much, all of you, supportkiina aad ila garab taagan tihiin. Gobashii aad ii dhigteen London, qayb idinka mida way kasoo qayb gashay. Meelo badan oo gobolada ka midana hadda way iiga ballansan tahay, oo meelo badan oo ka shaqeeyo oon ku yeeshay ehel Soomaaliyeed iyo ehel ajnabi aba. Dadku waxay igu yidhaahdaan, "Maxaad Soomaaliya ka doonaysaa? Maad halkan iska sharaxdid? Halkan baad ku habboon tahee oo waddankan baad wax ku baratay ood wax ka qabsatay, maxaad Soomaaliya u aadaysaa?" Haddii aan in yar ka taabto waxaa igu kalifay inaan isku sharaxo Soomaaliya. Waddankan waa waddan horumaray. Waxbaan really noloshayda inta ugu badan xaggan baan joogay, aan wax ku bartay, aan hooyo ku noqday, aan shaqo abuur ka sameeyey, aan senior ka gaadhay nolosha, qaybo fiican oo successful aan wax badan ka sameeyey. Waxaa igu dhaliyey inaan Soomaaliya aan xildhibaan u tartamo oo ammaankeeda aada ogtihiin, khataraha ka jira ay ogtihiin. Waxaa igu dhaliyey waxaan ahay qof u gargaarta, sida loogu gargaarana taqaana, dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Xildhibaankuna wuxuu ay tahay responsibilitygiisu shacabka inuu caawiyo, maadaama oon ahay caawiso u taagan had iyo goor, almost 18 years hadda inta aan xasuustaba, shaqadeydii ugu horreysay ilaa iyo hadda aan ka shaqaynayo oon specialist ku ahay. Waddan horumaray oo maxaa la yidhaha dadkiisa daryeelayana aan joogno, whatsoever wax ka jira oo dadkaas gogol u taala mise daryeel ay haystaan waddankeeni ma jiro. Maadaama oon gabadh Soomaaliyeed ahay, aan ku taqaqusay dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaan ka hirgeliyey Soomaaliya hay'ado, waxaan ka hirgeliyey kambaniyaal sidaas u shaqeeya. Inaad awoodo gaar ah leedahay ood wadooyin gaara aad leedahay ma ogiye, suurtagal kuuma noqonayso inaad dadkaas caawiso. Advocate inaad noqoto ama dadkaas aad u hadasho ama codka dadka codka aan lahayn aad noqoto, waa inaad leedahay awood gaara. Marka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahayga Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu u horeeyo, waxaan ka codsanayaa in kursigaas aad sidaad iigu hibayseen idinkoo ah diaspora, dadka jooga reer UK, uu isaguna iigu shafro si aan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka tabarta yar, caruuraha agoomaha ah, dadka baahiyaha gaarka qaba, si aan ugu adeego oo uu yahay passionkayga, waxaa anigu ku enjoy gareeyo, waxaa anigu bartay caafimaadka, nutritionka iyo dadka tabarta yar inaan caawiyo, aanan garanayo hadday noqoto aan competency oo aan leeyahay xirfadeeda ama skillskeeda aan leeyahay. Waxaan rabaa, dad badan baa waxay isweydiin doonaan in aan maxay u raadsatay iyadoo hay'ad iyo waxyaabo kale ka shaqayn karta ama kambaniyaal ka abuuri karta ama dadkaas caawin karta, maxay Soomaaliya uga raadsatay xil? Ma ahan xil jacayl inaan kursi jacayl aan ka raadsaday, laakiin the way ay u samaysan tahay, structureka ay u samaysan tahay, inaad qof caawiso inaad adigu wax tahay baa ka horeysa Soomaaliya, si aad ugu ilaalsato ammaankaagii, iyagana aad ammaankoodii u sugi karto, Inaad accessibility meelo badan u leedahay waxaa ka horeysa adigu inaad wax tahay Soomaaliya. Halkan laakiin shuruud kuma xidhna inaad dadka caawiso. Shuruudo, of course, waxaa ku xidhan inaad competent tahay, inaad abilitygeeda leedahay, inaad aqoonteeda leedahay. Laakiin Soomaaliya waxay ku xidhan tahay inaad government accessibility leedahay, which is ay very strict tahay. Marka aad tahay qof outsider ah, inaad inside-ka dadkaas aad wax uga hesho, accessibility aad uga hesho. Saas darteed, anigoon ku dheeraanaynin, taasaa igu kaliftay. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sidaad iisoo garab istaagteen. Ii duceeya, dhabarkana iga sii taabta. Mar kastana waan idinla joogaayo, dee qof idinka dhammaatay ma ihi. Marka walaalahay, aad baad u mahadsantihiin.
Goobihii baraadho gugihii heliyo gacalkii Raas Kambooni garahadadi Yurub Geenyoy adeehay kugu baahan tumen gacalkiiyo tolka duuca guudkaasa suray hirwa. Gaarashiyo wanaag gaar mid loo siiyey Yurubka haaridu maray gobdho howrsatay gallad iyo waxqabadka aan lagu xamdi Yurubay gees kastaaba mida gaarsiida noqo hirwa. Gaarashiyo wanaag gaar mid loo siiyey Yurubka haaridu maray gobdho howrsatay gaalad iyo waxqabad gaar mid loo siiyey Yurubay gees kastaaba mida gaarsiida noqo hirwa.